Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo xilli kasta oo aa idin tahay ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horeysa aad soo booqatay channelkayga, marka ugu horeyso dhow subscribe dheh. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan, marka u dambeyso qeybta hoose ee videoga tag, wixii comment iyo su-aala igula wadaag. Sidoo kale ha ilaabin like iyo share. Muuqaalkeena maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa, sida caadiga had waxaad iga barateen channelkan markaa soo booqataan, inaan idinla wadaago waxyaalo waxtar u leh naftaada, nafteyda iyo nafteen oo dhan. Waxyaalaha badanaa idinla wadaaga waxaa kamid ah sidee bay dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan dunida noqotay teknolojiyadda, internetka iyo wixii lamid ah. Sideebaa qofka shaqo abuur uu ku sameyn karaa? Sideebaa qofka dhaqaalo uu ku sameyn karaa? Sideebaa qofka ganacsi ku bilaabi karaa? Sideebaa qofka naftiisa isbedel ugu sameyn karaa? Sideebaa horumar aan u gaari karnaa? Dhammaanteena waxaan leenahay riyooyin, hadafyo iyo himilo aada u fara badan oo ah inaan ku noolaana nolol qurux badan ee sacaado leh. Laakiin noloshaa in la gaaro sacaadada leh ayaa adag, wax badan ayaa ka sokeeya haddii aanan lagu tilmaamin ee aan lagu taabanin, islamarkaana lagu tusin. Sidaa darteed channelkayga wuxuu diyaar u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba in uu idinla wadaaga macluumaad kasta ee aad ku gaari kartaan ama aad ku heli kartaan waxa aad dooneysaan. Laakiin qabashadeeda, hirgelinteeda, ficil ubedelideeda, waxyaalaan macluumaadka idin siina idinkaa idinka rabaa. Taas micnaheeda waxa weeyaan, aniga waxaa idin la wadaagay waa cilmi iyo waxbarasho, laakiin go-aan qaadashada idinkaa iska leh, diididda idinkaa iska leh, iska dhaafidda idinkaa iska leh. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal markaasi aan ku eegi doono qofka freelancerha noqonaya maxaa looga baahan yahay, maxaan kula talinaya qofka doonaya inuu freelancer ku shaqaysto. Marka aan ka hadlayo freelancer, maxaan ka wadaa? Qaab online ah adigoo gurigaada jooga, waxaa la yidhaahdaa home based business inaad samaysid. Adoo gurigaada jooga inaad isticmaasho telefoonkaada gacanta ama kombyuutarkaada, inaad markaa dhaqaale sameyn kartid kugu filan, weliba shaqo kugu filan aad abuuran kartid. Waxyaalahan marka xirfadahan aan ka hadla ee onlineka way kala duwan yihiin, laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa sidee baad freelancer ku noqon kartaa. Haddii aad tahay freelancer, maxaad dooneysaa? Maxaan kugula talinaa inaad sameyso? Step one, step two, step three. Haddii aad dooneyso inaad freelancer noqotid, aqoon kasta hayso, waxyaalihii aad soo baratay ee iskuullada aad kasoo baratay ee jaamacadaha aad kasoo baratay waa cilmi ku anfacayo, laakiin aniga waxaan kugula talinayaa inaad raadisid xirfad aad ku shaqaysatid. So marka inaad kala ogaatid, cilmiga waad soo baratay, wuu kugu jiraa. Cilmiga in laga shaqaysiiyo xirfad ayuu u baahan yahay. Adduunka maanta waxaa lagu jiraa xilli xirfadaha ay shaqeeyaan. Haddii qarniyadii hore ay shaqeyn jireen waxbarashadii iskuulka aad soo qaadat, qarnigan ma shaqeeyo. Way ku caawinaysaa, waa cilmi, laakiin xirfada lagaaga baahan yahay. Okay, haddii aad haysatid PhD, master, bachelor, dugsi sare, dugsi hoose, intaba waad ka shaqaysan kartaa. Xataa haddaadan dugsi hoose haysanin, online waa ka shaqaysan kartaa. Keli waxaa lagu kala duwan yahay xirfadaha la barto. Fahmaysaa? Maanta waxaad la wadaagi doonaa haddii aad doonaysa inaad freelancer noqotid, number one, talada ugu horeysa ee aan ku siinaya waxay tahay tag Udemy. Sidaad aragtaan, Udemy, sababta aan kugula taliyo qof kasta ee Soomaali ah ee doonaya inuu online ka shaqaysto, sababta aan Udemy kugula taliyo maxaa weeye? Udemy ani iskama lihi, shaqana kuma lihi, laakiin sababta aan kugula talinayo waxay tahay Udemy waxyaalo badan ee faa'iide ayaad ka helaysaa. Kow oo ay ugu horeyso, koorsada marka aad iibsato, koorso kasta ee aad iibsato, welibana mar ay qiimo jabis ay sameeyaan, qiimaha ay soo dhiman aad iibsato koorsadan, waa lifetime kuu noqonaysaa. Koorsada weligaa adigaa iskale waad kuna noqonaysaa. Waxaa jirta koorsooyin aan iibsaday 2019-kii oo hadda markaan dib ugu laabto cilmi cusub aan ka barto. Waxaa jira koorsooyin aan iibsaday 2020-kii, dib aan ugu laabtaa. Waxaa jira koorsooyin badan aan iibsaday 2020. Sanad kasta koorsooyin horlaan ka iibsadaa Udemy aniga oo aan cilmi ka bartaa, xirfado badan aan ka bartaa ay kala duwan. Waxyaalaha marka hadda tusaaloo kale, marka aad gashid Googlaha, markaad gashid ama aad gashid YouTube-ka, waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaali oo ku dhahaya: "Aniga koorsooyin noocaasaan gadaa, koorsadeyda waxay ku jirtaa websitekaas gal." Ha gelin websitekaas. Maxaa yeele dadkaa Soomaalida koorsooyinka ay gadaan waxay ku siinayaan bil ama 2 bilood, way kaa xirmaysaa, lacagtina waa lagaa qaatay.
Bil ama 2 bilood kadib koorsada way kaa xiran tahay. Koorso lifetime ah way yar tahay. Sidoo kale xayeysiinta ay kuu sameeyaan iyo gudaha waxda ugu tagta way kala duwan yihiin. Laakiin Udemy waxay qofka instructor ayaa lahaa. Instructor qofka macalimka ee koorsada soo gelinaya Udemy markuu soo maraya waa inuu certificate yahay, waa la imtixaamaya. Cashirada uu soo duubo sidoo kale waa la imtixaamaya. Waa in waxa uu duubo macalinka uu u dira laga soo check gareeya, markaa ka dambe loo ogolaana. Sababta mataqaanaan? Shahaado caalami ayay bixisaa Udemy. Dadka ka shaqeeyaan waa dad professional ah ee ay soo baartay ee ay og tahay cashirada ay soo direen inay waxtar leeyihiin, inay waxtar lahayn. Sidaa darteed Udemy koorsooyinkan xirfadaha markaad ka qaadatid, waxaad noqonaysaa xirfadaasi si fiican ayaad u baranaysaa, waxayna ku noqonaysaa xirfad aad ku shaqaysatid. Sidoo kale marka shahaadada qaadatid, haddii si dhab ah aad uga fariisatid koorsada ee aad si wanaagsan u baratid, way ku anfacaysaa, waana lifetime ay kuu tahay. Haddii aad istiraahdid bilooyin kadib ama sanado kadib koorsadii horta aad qaadatay xirfadii dib ugu laabo, way kuu taalaa koorsada, halkaanay kugu jirtaa. Fahmaysaa? Waa sababtaan u leeyahay qof kasta ee doonaya inuu xirfad barta, fadlan Udemy iska register garee, lacag kaama rabto. Koorsada markay soo jabta, koorsooyinka la soo jabay ay raqiiska yihiin badanaa waan soo dhigi doonaa, qaado, ka faa'iideyso. Koorsada markay raqiis tahay gado, khalaas, ha kuu taalo. Haddii aad waqti haynin, marka aad waqti usoo hesho u fariiso, qorshaha ku darso inaad koorsadaas qaadatid, xirfadda aad baratid. Markaan kasoo taga marka Udemy iyo fursadahaasi qaaliga ay dhalinyar Soomaaliya ka faa'iideysan karto, midoo kale waxaan ku darayaa luuqadda inaad taqaanid qasab ma aha. Koorsada marka aad baranaysid iyada ayaad luuqadda English ku baranaysaa. Ku celcesho koorsada saddex mar, afar mar. Ereyada kugu cusub qoro, dictionary soo gado ama Google Translate isticmaal, ereyada kugu cusub qoro. Sidoo kale koorsadii ima xirfadii aad baranaysa luuqadan waad ku baranaysa. Haddii aad ku celceshato 30 casho, waxaad arkaysaa adoo fahmaya macalinka wuxuu ka hadlaya. Haddana ku celcesho, way kuu taalaa 30 casho. Sanadkii oo dhan ku celcesho koorsadaas, xirfadna way kuu noqoni, luuqadana waad ku baranaysaa. Haddii aan kasoo tagay Udemy iyo koorsadaasi ama koorsooyinka xirfadaha kala duwan, xirfad kasta ayaa ku jirto aad ka baran kartid. Marka aad Udemy isku soo diyaarisid ee xirfadii aad soo baratid, cilmigii aad wadatin uu ku dheeryahay, waa inaad markaa maxay? Waa inaad entrepreneur noqotid oo aad noqotid freelancer ee aad tagtid websiteyada aan ku geynayo. Kow, websiteka ugu horeysa aan kula talinaya inaad iska register garaysid waxaa la yidhahdaa Upwork. Why Upwork? Because Upwork waxaan u doortay Upwork, shaqooyinka oo dhan ayaa lasoo geliyaa. Laguma dhahaayo Upwork ma haayo designer. Haddii designer aad soo barato, graphic design aad soo barato, Upwork shaqooyinkiisa waad ugu imaanaysa. Maxaa yeelay malaayiin shirkada ah oo weliba ah shirkadaha multimillionka ah ayaa halkaani soo geliya mashruucyo, projectyo, shaqooyin ay u baahan yihiin shaqaalo ama dad u qabto oo howshan fuliya oo freelancer ah. So marka aad xirfadda aad doonaysa aad kasoo baratay Udemy, shahaadadana aad haysatid, Upwork iyo Udemy way wada shaqeeyaan. Haddii aad tirahda aniga xirfadan waxaan kasoo qaatay Udemy, laakiin weli ma haayo waayo aragnimo iyo skills ma qabanin, waa lagu siinayaa haddii shahaadada aad dirtid ee aad ku lifaaqdid marka aad codsi sameynaysid. Sida darteed Upwork iska register garee, foomkan buuxi, foom ayaa lagu siin doonaa. Kadibna shaqooyinka si toosa oo joogto ah maalin kasta shaqo cusub dalbo, hubaal waad helaysaa. Tusaale kale, markaad soo gashid halkaas search jobka ah ayaad ku qoraysaa, aan idhaahda Somali translation aan rabaa inaan noqdo. 20 shaqo oo Somali translation loo baahan yahay hadda ku jiro. Aan idhaahdo video editor aan ahay, 13,220 shaqo oo video editing ku jirto. Shaqooyinkan adigoo kale sugayaan marka aad koorsada kasoo qaadato Udemy usoo shaqata. Sidoo kale websiteka labada idinla wadaaga waxaa la yidhaahdaa Freelancer ayaa la yidhahdaa. Freelancer markaad soo gashay aad iska register garaysid, halkaas ayay messageyada kugu soo dhacayaan. Ilbiriqsi kasta shaqooyin ayaa soo dhacay. Tusaalo kale, hadda shaqadan daqiiqado ka hor ayaa soo dhacday. Markaad arag shaqadan, waxaa lagu leeyahay detailska shaqada ayaad akhrinaysaa. Shaqadan waxaa la rabaa qof ku fiican waxaa la yidhahda affiliate market ama affiliate marketing expert ah. Okay, waxaad fiirinaysaa shaqada maxaa lagaa sii rabaa adiga, requirementiga lagaa rabo waa maxay? Ko, waxaa lagaa rabaa inaad abuuri kartid ama aad ku shaqayn kartid Amazon, waxaa la yidhahda ClickBank oo kale inaad ku shaqayn kartid, research based product inaad samayn kartid, inaad baaritaan samayn kartid ganacsigan.
SEO inaad samayn kartid, search engine waxa la yidhaahdo, waxaad ku baranaysaa dhammaantood halkaas aad kusoo baranaysaa social media manager markaad tahay. Okay, waxyaalahan oo dhan aad fiirinaysaa. Markaad ka heshid shaqada, waad dalbanaysaa, halkaasaad la soconaysaa. Maxaa kaloo shaqo kale soo dhacday? Okay, copyright ayaa soo dhacday. Aan isla eegno shaqadan copyrightka. Ilbiriqsi kasta shaqadii soo dhacday halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaana details ka helaysaa, kadib waad dalbanaysaa. Waa freelancer markaad tahay ama aad joogtid freelancer. Sidoo kale, haddii aad cilmi fiican oo professional aad haysatid, waxaad imaanaysaa sidoo kale iska register garaynaysaa waxa la yidhaahdo LinkedIn. LinkedIn markaad iska register garaysid, aan idhaahdo halkaa shaqooyinka job markaad tagtid, waxyaalaha shaqa faraha badan ee soo dhacaya so markays ayaad fiirinaysaa shaqada kaa anfacdad. Wuxuu ku siinaa areada aad degan tahay shaqooyinka aad qaban kartid, haddii ay tahay shaqo physical ama physically loo tegay. Haddii shaqo ay tahay caadina, wuxuu ku siinayaa meelahaad ka shaqayn karto oo remote aad ku shaqayn kartid. Aniga shaqooyinka ugu badan hadda iisoo tuurayo, sababta igu soo tuurayo waxaa weeyaan waa shaqooyin u badan wadanka aan deganahay, shaqooyinka laga soo geliya ee freelancaha ay qaadanayaan oo iisoo tuuraya. Subax markaan soo gala, 30, 40 shaqa ku jirto ee xalay ilaa maanta lasoo geliyay. Click ayaan siina, midaan rabo ayaan codsanayaa. So marka ha ilaabin inaad iska soo register garaysid LinkedIn. Profile ayaad samaysanaysaa. Intaga halka home, profile ayaad samaysanaysaa, magacaadii sawir ayaad soo saaranaysaa. Waa sidii Upwork oo kale waa. Iyadana profile ayaad samaysanaysaa, magacaada iyo sawirkaada ayaad soo saaranaysaa, wixii khibrad aad leedahay iyo cilmi aqoon hore aad usoo baratay iyo xirfadana waad soo gashanaysaa. Okay, maxaa tahay markaa? Waxaa tahay qof full freelancer ku shaqeynaya, isagoo gurigiisa jooga, kambaniyaasha la shaqeynaya, cilmigii aad taqaanina si laba jibaaray, maadaama xirfad aad kasoo baratay Udemy. Fadlan dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad ogaataan fikirka ah inuu idinka dhaadhaco shaqo la-aan ma jirto, laakiin tabar xumo ayaa jirto. Shaqo la-aan ma jirto, laakiin inaad wadada saxda ama dariiqa saxda aada heshaan ayaa dhib ah. Si marka aad u heshid howlahan aniga aan kuu tilmaamaya inaad qabato, waa inaad heshaa qof kaa caawin kara oo ah consultant ama coach inaad heshaa. Haddii aad doonaysa inaad coach heshid ama consultant aad heshid oo ku hago ilaa aad shaqo ka helaysa, ku caawiyo, waa lacag, free ma aha. So marka waa inaad meel fariisato oo aad go-aansato oo tirahda: "Aniga riyooyinka iyo hadafyada aan ley sidee baan ku gaari karaa? Waxaan rabaa inaan freelance noqde, yaa iga caawin karo?" Coach samayso. Coach ama consultant maxaa lagu bixiyaa? Aniga coachkayga meeqo iga qaata saacaddii? Coachkayga ana saacaddii midka ugu yar ayaa $200 iga qaato, hal saaco isiinaya. Marka ay noqoto coachka inaad raadisid ma sahlano, laakiin haddii coach aad heshaan, fadlan dhalinyarada Soomaaliyeed, fadlan waxaa idinkula talinayaa coach inaad raadsataan. Maxaa yeelay inaad lacag bixisid ayaa lacag dhasho, inaad lacag bixisid ayaa cilmi imaadaa, inaad lacag bixisid ayaa dariiq saxda ku helaysaa. So ha isdhihin "Aniga waan iska fadhinaa, waan ordaa, waqtiga kaa dhammaanay." Raadso coach ama consultant. Haddii adiga aad ismaareen karto ee howlaan hadda aan kuu sheegaya aad qaban kartidna, waa kasii fiican, laakiin hadday kugu adag tahay, la bax lacag, coach raadso. Waxaa jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliya waxaan intay barteen ku shaqeeyo, oo qaar wadankii jooga oo lacag yar kaa qaadanaya. Sida wadamada aniga aan joogo, qofka coachka lacag badan laga qaadanayo ma aha. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed, maskaxda ku haayo inaad ku xirfad kordhisataan, xitaa haddii aad cilmi badan haysatid oo wax soo baratay iyo haddii aad wax soo baranin. Xirfadahana meesha ugu fiican ee idinkula talinayo waa Udemy. Markaad Udemy xirfadda kasoo qaadataan, u shaqa taga ee freelancer ku shaqaysto, freelancer, Upwork iyo LinkedIn haddii aad awoodaan. Shirkado kale ama kambaniyaal kaloo badana hore usoo qaata, fideoyadeyda hore hore usoo daawada, ku noqda fideoyada aan kaga hadlayo freelancer. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan, daawade, inuu kuu noqday mid aad macluumaad ka hesho ee kugu hago dariiqa aad doonaysid, laakiin go-aanka adiga iskale, ku dhaqaaqida adiga iskale, waxqabadka iyo dadaalka iyo kartidana adiga ayay kugu jirtaa. Aadaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.